Haddii aad shalay maqashay in argagixisadu ay saacado gudahood ku qabsatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waa taas cagsigeeda. Argagixisada inta la laayay maanta oo meydadkooda gaadiid lagu rartay ayaa kadibna lagu daadiyey bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxaha argagixisada ayaa saakay duulaan hubaysan ku soo qaaday deegaanka Daynunay ee agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laakiin weerarkan wuxuu noqday mid taariikh gaar ah oo taban ku ah argagixisada, halka uu ciidanka maamulka Koonfur Galbeed u yahay guul iyo taariikh togan oo aan layloobi doonin. Sida ay sheegeen laamaha amniga ee Koonfur Galbeed iyo dhinaca dowladda federaalka intaba, 35 maleeshiya ah ayaa kooxda halkaasi looga dilay saakay. Waxa cusub ma ahan tirada laga dilay argagixisada, ee waa in gacanta lagu dhigay meydadka 18 ka mid ah maleeshiyadii argagixisada ee saakay soo weerartay deegaanka Daynunay. Ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee iyagu keenay natiijadan ayaa gaadiid ku soo raray qaar ka mid ah meydadkii ay ka carartay argagixisadu, waxayna kadib ku soo dhex daadiyeen bartamaha magaalada Baydhabo, halkaas oo ay isugu soo baxeen shacab ku faraxsan guusha ciidanka Koonfur Galbeed iyo jabka gaaray argagixisada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo dhowr sanaha ku mashquulsanaa dhismaha ciidamo kala duwan, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu taliska Lafta Gareen dagaalka toos u soo galo in kooxda laga saari karo deegaano badan oo ku yaala Koonfur Galbeed. Dhowaan kooxaha argagixisada ayaa xayiraadii ka qaaday magaalooyinka Xudur, Waajid, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo dhammaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ku dhowaad 12 sano ayay kooxdu u diidanayd magaalooyinkan inay galaan gaadiid sida raashin. Kooxdu waxay rabtay inay arrintani u abuurto jacayl shacab, laakiin sida ay maanta reer Baydhabo ugu dabaaldegeen jabka kooxda gaaray iyo meydadkoodii Baydhabo safnaa ayaa kooxda ugu filan fariin iyo inaan xilligan la qaldi karin shacabka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marar badan loogu baaqay inuu dagaalka ku qasbo madaxda uu muddo kororsiga sharci darrada ah siiyey ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo wax weyn goyn kara haddii ay si daacada uga shaqeeyaan dagaalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in maanta duqayn cirkaa laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay argagixisadu qabsatay maalintii shalay. Dowladdu waxay baahisay in halkaasi lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya lagu burburiyey dooman hub u siday argagixisada. Dowladdu ma sheegin aaggay arrintani ka dhacday iyo cidda kala shaqaysa midna. Maxay kula taha adiga?